Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas two, insha Allah. Faadumahaas weynka u bartay kanaalkayga weynka, marka waa Faadumahaas two, maasha Allah. Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa skin whitening face mask, insha Allah. Waa maski wejiga ku cadeynayo, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada iyo ahladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Halkan waxaan ugu mahad celinaa asxaabta quruxda badan ee iga soo booqatay kanaalkayga weynka ah iyo kuwii caadi ahaan ay soo booqdeenbo. Waxaan leeyahay gebi ahaantiin waa mahadsantihiin, jasaakalaahuma kheer. Fadlan sii share gareeya si dad badan ay uga faa'iidaystaan kanaalka. Like-tana ayaan laga iloobin. Face maskigeena muxuu taraa ama muxuu noo qabanaa? Lamber 1 waa whitening, wuu ku cadeynaa lamber 1. Lamber 2 wuxuu kaa dhibaa, wuxuu ku siinaa glowing. Glowingka waxaa waaya wejigaada inuu weji cusub oo dhaldhalaalayo inuu noqdo. Maanta haddaa caddahay oo caddaantaada glowing aysan haysanin, waxba kuma toorna caddaantaada. Waxaa arkaysa qof cad oo haddana oo aan qurux lahayn. Taas maxaa keenayso? Glowingka, maadada glowingka wejigeeda qofka ka maqan. Dhinac kale waxaa arkaysaa qof madow oo haddana aad laga yaabo inuu ka qurux badan yahay qofkii caddaay. Maxaa keenay? Maadada glowingka oo haastaa, dhaldhalaalka wejiga, cuseebka iyo dhaldhalaalka wejiga oo soo dhaldhalaalayo. Baaquligan oo kaleenta waa ujeedaa hadda saasuu u yaalaa, laakiin glowing ayuu leeyahay. Glowingka maxaa waaye? Dhaldhalaalka kasoo dhexbaxbaxayo waaye. Isheeg, baaquliga dhexdiisa dhaldhalaalka kasoo baxayo waaye, uu cuseebka iyo dhaldhalaalka ka muuqda waaye. Okay, sidoo kaleente waa anti aging oo wejigaada da-da ayuu ka qaadaa. Haddaa wejiga kadkaduudan yaho kaleente, wuu feereynaa wejigaada maskiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kaloo ku siinaa haddaa oo skin oil aad taho kaleente, maskan maskigaada waay. Ama skin oil af Soomaali waxaa lagu dhahaa skinkaada ama maqaarkaada hadduu saliid oo leeyahay. Dad waxaa jira wejigooda oo saliid leeyahay. Wejigaada hadduu saliid leeyahay, maska maskigaadi waaye oo lagugu talagalay. Run ahaantii waana ka duceyn doontaa oo wejiga saliidi ayuu ka nadiifinaa. Sidoo kaleente dhibcaha madmadow ee nabraha ka tagaan oo kaleente, maskigan wejigaada wuu ka dhaqaa. Run ahaantii quality ayuu leeyahay, dhaldhalaal, qurux. Muddo 15 biri ah ilaa 20 biri haddii aad si toos ah u wadid, shaqsiga aa kow aheyd iyo shaqsiga kaleenta aa naqanaysa laba qof oo aan shaqo isku lahayn ayaa naqanaysa. Qof dhaldhalaal badan, dhalinyaronimo iyo dhaldhalaal iyo weji feereysan iyo qurux ka muuqata ayaa naqanaysaa. Haddii aa waxtarka maaska inaa ogaata aa rabtid, fadlan intaa marsana ka hor sabar iska qaad, meel dhig, 20 biri si joogto ah u isticmaal. Sidaa u isticmaal ku dhahay u isticmaal, kadib isbedelka wejigaada ku imaaday waa arki doontaa. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka waa antibacteria, wejigana dhaldhalaal ayuu siiyaa, maqaarka qalafsanna wuu ka nadiifiyaa. Inta waxaa ku haysanaa lemon juice ama liin dhanaan, waa skin whitening waaye. Sidoo kaleenta antibacteria waa, wejigaada finanka yaryar iyo nabraha iyo bacteriada wuu ka dilaa, waana whitening. Vitamin C na wuu leeyahay, liinta way leedahay. Inta waxaa ku haysanaa baking soda ayaa ku qoran, laakiin waxaa laga wadaa baking soda, okay, oo lasoo gaabi waaye. Baking soda muxuu qabanaa? Baking soda lamber 1, dhibcaha madmadow iyo wejiga daxasha qabsatay ama qayirnaan sida u taqaanid, wejiga qayirme oo kaleenta, qayiraada ayuu ka qaadaa. Skin oil haddaa tahay, wejigaada saliidu ka nadiifinaa oo whitening ayuu ku siinaa, wejigaada wuu cadeynaa, jeermiska iyo bacteriadana wuu kaa nadiifinaa. Inta waxaa ku haysanaa egg ama ukun. Ukunta waa anti aging 100%, aad ayaa lagu isticmaalaa oo si degdeg ayay wejiga da-da uga saartaa, way feereysaa wejiga. Eggan ama ukuntan ma isticmaali doona ayada dhan, laakiin egg white-ka isticmaalayna, qeybta cad, ukunta qeybteeda cada, biyaha cada isticmaalayna, laakiin egg yolk-ga ma isticmaalayna, qeybta jaalaha marabno, insha Allah. Qeybta cad ayaa da-yaraan markaa isticmaalaysid, qeybta cad ayaa kuu fiican oo si fiican ayay wejigii u taagaysaa. Inta waxaa ku haysanaa sheeg maysana ama cornflour ama waraango sidaa u taqaanida af Soomaali waraangaa lagu dhahaa. Xawlada waa lagu kariyaa, xawlada oo Soomaaliya waraangada lagu kariyo waaye. Okay, wax kala ma aha. Ayadana waa nadiifiye oo wejigaada way nadiifinaysaa, quruxna way ku siinaysaa. Intaan ayuu maskigeen ka kooban yahay. Marka waxaa sameynaa saxankaana soo qaadanaa.
Markaa soo qaato, waxaa sameynaa ukuntaa meel yar ka duleelinaa oo ma rabo isheeg qeybta jaalaha, ma rabo, qeybta cadda ahaa rabaa inay isoo baxdo. Saas darteeda duleel yaran ka duleelinaa, ukuntiyaa kala soo baxaa biyaha caddaay. Insha Allah ayada iska soo baxaysaba, waa ujeediin. Okay, qeybta jaalaha gudaha inay ku hartaa rabaa. Asxaabi, inta baaquli soo dhigtay, intan waxaa ku haystaa ukuntii, qeybtii biyaha caddaay ayaa haastaa. Marka waxaa sameynaa half camal ayaa ku shubanaa weelka. Okay, ujeedaa, halahan waa iska reebe, dee halahana kusoo shubta weelka. Marka waxaa sameynaa, waxaa kusoo daraa baking sodaagi. Okay, baking sodaagi wax badan ma u baahnid, intaas camal u baahantahay, wax yar oo baking soda ah. Baking soda af Soomaali waxaa lagu dhahaa carbonato. Okay, waa carbonaatada Soomaaliga, buskudka iyo waxyaabahaas lagu darsado oo calooshana loo cabi jiray waaye. Okay, ma aha kaadisooya, carbonata ku dhahay. Okay, waxaa sameynaa waana horta isku garaacaa si fiican si isku dhex galaan. Si fiican isku soo xashaa, isku soo naqanayna insha Allah. Waa kana, si fiican iskugu soo labe, way issoo dhex gashay. Hadda waxaa sameynaa malab ayaa kusoo daraa. Alaabtan waa lagaa soo taxdiray, waana lagaa soo ilaalishay. Hal qaado oo malab ah, 1 tablespoon honey, spoon oo honey ah waaye. Waxaa kusoo darsanaa liin dhanaantii. Okay, aada ugu badan liin dhanaanta, qiyaasta intaasaa kugu filan. Okay, waxaan kaloo kusoo darsanaynaa waraangada ama cornflourka aan rabnaa. Hal qaado cornflour ah. Waxaa sameynaa marka isku laba intooda isdhexgelina. Si fiican isku dhexgeli. Adaa arki doontid, waxaa ku dhahay shukulaata u ekaahaysaa, shukulaato si kale uma taqaanide. Waa ujeedaa, diyaar waa asxaabi maaskigii, waa ujeediin, kaasa waa diyaar. Burushka make upka lagu marsado kaleento nadiif ah soo qaadanaysaa. Wejigaas hadduu make up leeyahay, indho kuul, waxyaabahaas oo dhan waa ka dhaqaysaa, waa ka nadiifinaysaa. Marka waxaa sameynaysaa, waa soo qabanaysaa maaskigii, burushka kusoo qaaday, waa marinay korkaada meel kaste ayaa gacmihii maaldhaha ama wejigii aa marinaysaa. Waa marinay gacantaada dhan, meelaha laalaabyada, luuqluuqyada kulli waa soo qaaday, waa marinay. Ujeedaa, gloveski isku dayoya xataa wixii wasaq uu leeyahay inuu isla markii oo dhaqo oo kafeey ayuu ka dhigaya gloves korkiisa. Fiiri, haddaa si fiican u fiirsid waa dareemaysaa inuu si fiican maaskigan kuu dhaqaayo. Waa ujeedaa. Marka markaasaan u marsid, 5 minutes sugaysaa ama 5 daqiiqo. 5 daqiiqo wixii ka dambeeyo xoogaa wuu leersanaa. Makoo leersano oo after 5 minute haddana waa ku celinaysaa, back ku celi. Maaskiis u qaadaysaa, si fiicana aa u marinaysaa kulli gacantii ama wejigii, saasa u marinaysaa. Wejiga waxaa marisidna qoortaada iyo gacantaada hore u raacsiisa isugu ekaatid. Haddana waxaa sugaysaa 15 minute ilaa ka leersanayo. Okay, markoo leersada kadib cold water and biyaha, yani normal water ka wada, normal water ayaa isaga dhaqaysaa, yani biyaha caadiga u qabow oo caadiga ah ayaa iskaga dhaqaysaa. 15 daqiiqo kadib waxaa arki doontaa inaa aad u qurxanaatid oo maasha Allah u cadaatid oo midab qurux badan aa lasoo baxda insha Allah.
Wiil iyo gabarba way marsan karaan, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Markaa iska dhaqdid kadib wejigaada kareemka caadiga busta lasaga baabi'inaayo ama saliida qumbaha ama saliida saytuunka oo kaleento wejiga waxay dhan gacmahaasaan ku dhahay iska mari, wejiga si khaleelkii wixii aa ugu saartid iskaga mari. Waa soo dhaldhalaaleysaa, afaaro yaroo shukulaato ah ayaa naqanaysaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Waa walaashin Faadma Hastu oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba hal igu soo daadsho. Maxaa idin leeyahay? Maalintii hal maraa marsan kartaa, ka badan ma marsan kartid. Si kasta oo kuu caddeeyo ma ka badsan kartid. Yoomi hal mar ayaa marsanaysaa. Fi amaanillah.